Midowga Afrika oo ciidamo hor leh keenaya Soomaaliya xilli uu socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab. Saraakiisha Ururka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiil boolis ah oo lagu soo biirin doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. In ka badan 400 oo booliis ah oo ka socda ciidanka booliiska Uganda ayaa la qorsheeyay in la keeno gudaha Soomaaliya toddobaadkani, iyagoo halkaas ku sugnaan doona ilaa muddo sanad ah. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegay in ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay dib u dhigto wakhtiga bixidda howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dooneyso in la dhimo tirada ciidamada ATMIS, isla markaana ugu yaraan sanadkan dib loo celiyo 2,000 oo askari. In ka badan 20,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika ayaa haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo dalka u jooga howlaha nabad ilaalinta, balse waxaa lagu dhaliilaa inaysan waxba ka qaban dagaalka ay dowladda kula jirto ururka Al-Shabaab.